Magaalada Istanbul ee caasimadii hore ee dalka Turkiga ayaa caawa martigelinaysa kaba dambayska fiinalka koobka dhagweynaha UEFA Champions League oo caawa ay iswajahayaan kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Inter Milano ee Nerazzurri. Kulanka kulan xiiso badan, Man City oo ku guuleysan koobka dhagweynaha Champions League ayaa caawa wajahaysa kooxo kusoo guuleysatay in badan koobka dhagweynaha UEFA Champions League. Halkan aynu joogno waa bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadyowga ku nool magaalada Kismaayo, iyagoona aragti kala duwan ka dhiibtay kulanka caawa ee Nerazzurri iyo kooxda Citizen, waana kooxaha Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Waa kuwan qaar ka mid ah baaweyntii ciyaaraha ku nool magaalada Kismaayo aragti kala duwan ka dhiibtay kulankan xiisaha badan ee Man City iyo kooxda kubadda cagta Inter Milano.
Wallahi waa mahadsantihiin walaal Jubbaland TV. Marka hore waan idin salaamaya. Marka xigto waa horta kulan ciyaar aad u adag, waana ciyaar final ah. Kolley aad baana runtii qof walba aad baa loo sugayaa ciyaartan oo qof waliba indhaha aad looga hayaa, inkastoo dee tahay dee Champions League taariikhna haddana laisdheer yahay. Naadiga Man City wax champion horta wax taariikha kuma lahan Champions League marka loo barbardhigo Inter Milan. Haddana markaa fiiriso qaababka qaab ciyaareedka sanadkan ay ku ciyaareyso, runtii waxaa la dhihi karaa waa naadi hadda loogu cabsi qabo inay qaado. Playerada ay haystaan sida weerarkooda oo kale, haddii la dhihi lahaa midfield oo hadda aan dhihi karno ninka ugu fiican adduunka midfield ay haystaan, De Bruyne, dhinac walba ay ka dhamaystirin, laakiin dee taariikhda baa laga yaabaa in lagu dilo. Ana ahaan waxaan jeclaan lahaa in Man City laga badiyo oo Inter ay badiso, insha Allah.
Guuleysanaysaa City. Aniga ayadoo mucaarad weyn baa isku nahay, aniga oo Liverpool, marka aniga ayadoo isku dhacsanahay, marka guul waxaa u rajaynayaa Inter Milan, insha Allah.
Kulli ciyaarta caawa haddaa saadaaliyo, aniga horta Real Madrid fans ahay, inkastoo Man City iga soo badisay, laakiin caawa insha Allah Man City koobkaas inay qaadina rajeynaa, 2-1 in looga badinayo.
Ma soron karaa maadaama ay City ee sanadkani awood badan tahay in ay Pep Guardiola markii ugu horeysay oo Premier League uu ku guuleysan karo?
Ma championka dheh.
Champions League.
Sax, laakiin Man City horta inkastoo hadda adag tahay, team ka adag hadda ma jiro, laakiin player ahaan haddii laiskugu fiiriyo playerada tayo male, laakiin inkastoo isfahansan yihiin, laakiin saa darteed waxaan rajeynayaa baloon caddi madow waa horta, laakiin inkastoo Man City awood badan tahay, sina haddii loo fiiriyo dee waa Inter naftirkeeda ma yareysta, iyadana dab yar ma shideyso. Marka insha Allah waxaa Inter rajeynaya inay guuleysto 2-1 ku badiso.
Aad u mahadsan.
Jubbaland TV waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la Qadar Saluuya Cali, nin sports aan ahay, Salax Kismaayona iiga furan yahay. Inkastoo hadda ani kooxdeeda tartamada ee Yurub championka ee ka hartay, caawa haddii aan saadaaliyay labada kooxood, kooxda Ingiriiska iyo kooxda Talyaaniga, waxaan isleeyahay caawa waxaa guuleysanaysa kooxda Talyaaniga, Inter Milano. Man City waa laga guuleysanayaa sida ani aan isleeyahay.
Ma la soron karaa maadaama hadda Man City lagu xanto inay haysato player cajiib ah oo inta badan ay kusoo guuleystay laba koob oo Premier League ee FA Cup-ka, koobkan ay doonaysa inay markii ugu horreysay ku guuleysto, macallin Pep Guardiola, ma la oran karaa caawa caasimadii hore ee Turkiga Istanbul taariikhu ka dhigi doonaa?
Horta waxaan banooni waaye cadi madow waaye, ninka u hiilinaysa ma ogi, laakiin kooxda Inter Milano koox sahlan ma aha. Intaasoo kooxood oo waaweyn ay soo reebtay. Haddii dib loo fiiriyo Man City iyo Inter Milano, Inter Milano aa usoo jabhadaysay, waxay soo reebtay Benfica, waxay soo reebtay Barcelona, kooxo waaweyn ay soo reebtay oo ha taariikh ku leh koobabkan. Marka ayaga naftigooda ma la dhayalsan karo, laakiin Man City ayaga naftigooda playero xoog badan ay wadataa, playero fiican ay wadataa. Inter Milan ayadana playero fiican ay wadataa, laakiin saadaalinta aniga aan isleeyahay caawa labada kooxood ma kala awood badna, mid walbana awooddeeda finaalka ku imaatay. Marka ma isdhihi karo aniga waa la xasuuqayaa Inter Milano oo xasuuq weyna ka dhici doono. Way dhici kartaa in laga badiyo Inter Milan, in laga badiyo way dhici kartaa, si dhib badan looga badiyo. Inter Milan inay badiso way dhici kartaa, laakiin in la xasuuqo oo koobkiina looga qaato ma dhici doonto, saasaan isleeyahay.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.